اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ارزقنا الحلال.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
يا شافي اشفنا، ويا مجيب الدعوات أجب دعوتنا. اللهم اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. اللهم هون علينا سكرات الموت. اللهم هون علينا سكرات الموت.
Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska ama madax loo ahaa, inaannu ka warranno taariikhdiisii halkan. Waxaan ummadda u sheegayaa sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan wuxuu ku dhashay magaaladan Hargeysa 1960kii. 66kiina malcaamaduu ka galay Hargeysa. Dugsiga hoose dhexe wuxuu bilaabay 70kii. Sekondariga wuxuu kaga baxay sekondariga Gacan Libaax 82kii. 83kii wuxuu ka qayb galay shaqadii qaranka ee waddanka loo qaban jiray. 84kiina wuxuu ka mid noqday ciidankii booliiska ee Soomaaliyeed. Sannadkii 85, 86 akademigii buu galay, akademigii iskuula buliisiya ee Xamar. Markaa kadibna xirfadda dembi baadhistuu ugu shaqeeyey ciidamadii. Markii la kala tegey kadib dalkan Somaliland wuxuu ka mid noqday 300 ee u horraysay in lagu aasaasay ciidanka booliiska, halkaasoo uu ka bilaabay shaqada saldhigga dhexe 91kii uu ka ahaa madaxa baadhista. 93kii wuxuu noqday taliye xigeenka saldhigga Axmed Dhagax. 94kiina wuxuu noqday taliyaha saldhigga booliiska Maxamuud Haybe. Haddana mar kaluu noqday taliyaha saldhigga booliiska dhexe. Sannadkii 2003 waxaa loo magacaabay madaxa hoggaanka howlaha booliiska uu hayay muddo 9 sannadooda. Waxaa ugu xigay oo loo magacaabay 2012kii taliyaha ciidanka booliiska. Xilkaasuu hayay ilaa maanta oo uu ka dhintay. Marxuumku intay uu ciidanka taliyaha u ahaa wuxuu muujiyey karti, daacadnimo, waddaniyad. Ciidanka intuu hayena wax badan baa u kordhay xagga tayada iyo tirada iyo aqoonta. Ninkii hirgeliyey buu ahaa derajadii ciidanku qaatay oo uu bixiyey madaxweyne Siilaanyo. Marxuumku derajada ciidanka wuxuu ka gaadhay derajada sarreeye gaas. Allaha u naxariisto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Wuxuu ka tegey, wuxuu ahaa aabbe ka tegey, ifka kaga tegey laba xaas iyo 22 carruura. Ilaahay ha u naxariisto. Ciidanka booliiska Somaliland wuu xusuusnaan doonaa taariikhda uu kaga tegey halkan taliyaha maanta geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidamada booliiska qaranka Somaliland, oo xalaytoo fiidkii hore ku geeriyooday cusbitaalka Hargeysa International. Halkan maanta si qaran baa loogu aasayaa dhammaan madaxweynihii iyo xukuumaddii Somaliland iyo noocyadii talisyada ciidamada qaranka.
Jenaraaladii, taliyayaashii, saraakiishii dhammaantood halkanaa la joogaa. Waxaynu halkan maanta si qarannimaha baynu aasaynaa Cabdulaahi Fadal. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Xalayto wargelyadii baan sii sheegnay. Waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka, madaxweynaha, xukuumadda, dhammaan ciidanka biliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan kaloo tacsiyadaynayaa dhammaan noocyada ciidamada, taliyayaasha ciidamada, ciidanka qaranka, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka sirdoonka oo ragga ay wada shaqaynayeenna waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey, xaasaskiisii iyo carruurtiisii, reer Fadal oo dhan, reer Xuseen Iimaan. Waxaan tacsiyadaynayaa carruurtiisii iyo xaasaskiisii. Waxaan tacsiyadaynayaa Cabdulaahi Dareewal, walaalkii ahaa, isagana aad iyo aad baan u tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay Cabdulaahi Fadal qarankan wuu ka soo shaqeeyey, wuxuu ahaa tilmaan qaran buu leeyahay, raggii ciidanka biliiska asaasay buu ka mid yahay, xilal fara badan oo kala duwan buu ka soo qabtay. Hadda wuxuu ahaa taliyihii ciidanka, isagoo sarreeye gaasa buu dhintay, xilka qaranka haya. Waxaynu leenahay maanta waxaynu ku xasuusanaynaa asluubtii, dhaqankii, mas-uulnimadii, howlkarnimadii iyo daacadnimadii uu qarankan u soo shaqeeyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo xaasaskii iyo carruurtii uu ka tegey. Iyagana cawal khayr qaba Ilaahay ha ka siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Sarreeyegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo iminka ah marxuum Cabdilaahi Iimaan Fadal, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay haynuga daba naxariisto. Qaranka oo dhan waa ka tacsiyadeynayna, ciidamada qarankana waa ka tacsiyadeynayna, ciidanka booliiskana gaar ahaan baan uga tacsiyadeynaa oo taliyahoodii ahaa. Dhammaantood ehelkii iyo qoysaskiisiina waa ka tacsiyadeynayna, carruurtiisii waa ka tacsiyadeynayna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkiisii cawl khayr qaba in qoyskii iyo ehelkii uu geliyo. Qof waliba waa dhimanayaa, qof waliba taarikh buu ku dhimanayaa. Marxuumka waxa aynu maanta halkan u joogno inuu Ilaahay u baryo inuu jannadii ka waraabiyo. Dhammaanteed jamaca intaa leeg Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo in jannadii firdawsa ku waraabiyo. Waxay la tahay qoladii ugu horreysa akhriday wixii uu taariikhdiisa iyo waraaqdii waa tii laga akhriyey. Waxaynu se ku soo koobaynaa ninkaasi qaranku uu shaqaynaya intuu noolaa 30kii sano u dambeeyey Somaliland maalintii la aasaasay ilaa maanta. Waxaan u malanayaa nabadgelyada nin la mida mooye nin uga badsay dhisideeda iyo ilaalinteeda inaanu jirin. Sarkaal hoosu ka soo bilaabay iyadoon station jirin, iyadoon xabsi jirin ayuu ka soo bilaabay. Stationkaa raggii horreeyey furee fadhiistay uu ahaa. Ilaa maanta ciidankaa dhan ee sarreegaasu uu ka dhismay, intaasoo taliyo soo shaqaysayna operation unbuu ahaa. Hawlgelinta telefoonkiisu ma damayn, ma seexanayn, ma nasanayn, nabadgelyadu buu taagnaa har iyo habeen. Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa, ummaddiisuna Ilaahay bay u baryaysaa. Taariikh ifka oo wanaagsanna wuu ku leeyahay oo halgan dalkiisa qaranka u dhisay ah. Ilaahay waxaan uga rajaynaa jannadii firdawso ka waraabiyo, isagaa u naxariisto, innaga inooga daba naxariisto, qoyskii iyo carruurtii iyo qoysaskiisiina Ilaahay samiriya baan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ciidanka booliska iyo eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo xaasaskiiba geeridii ku timi taliyihii guud ee ciidanka bileyska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marka hore inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisii ha dhaafo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Maanta wuxuu inooga baahan yahay duco iyo inaynu u ducayno.
Oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinno. Marka Ilaahay baynu dembi dhaaf u weydiinaynaa. Carruurtii iyo xaasaskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo ciidanka booliiskabana si gaara baan uga sii tacsiyadaynayaa. Ilaahay ha u naxariista Cabdilaahi. Wuxuu ahaa nin u soo shaqeeyey dalkan, gaar ahaan ciidanka booliska, gaar ahaan amniga qaranka wax badan ka qabtay, noloshiisiina ku dhammaystay ciidanka oo maanta ka geeriyooday. Qof kastaana wuu geeriyoonayaa. Waxaan ku celinayaa mar labaad, Ilaahay ha u naxariisto, innagana samir iimaan naga siiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Anoo ku hadlaya afka xisbiga UCID, waxaan halkan tacsi tiiraanyan looga dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo xaasaskii iyo carruurtii ka tegey taliyihii biliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaan kaloo si gaara u tacsideynayaa ciidamada biliiska kala duwan, saraakiishooda, saraakiil xiganooda, dableyda, alifleyda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxana wa tacaala inuu qabriga u nuuro, qabriga u ballaadhiyo, su'aasha u fudaydiyo, ku sugo, dembigiisii hore kiisii dambe alla dhaafo. Shacbigana waxaan u soo jeedinayaa, kolle dee Cabdillahi mas-uul buu ahaa, ninka mas-uulkana dee wanaag iyo gaf buu ka dhici karaa, in ciddii wax ka tabanaysana ay saamaxdo oo u saamaxdo. Saamaxu wax Ilaahay noo jeedeeye weeye. Runtii dee shakhsi wuxuu ahaa karti badan, hawl badan, shaqo badan. 3da habeennimo haddaad garaacdid telefonkiisa uu kaa qabanayey. Amnigoo keliya kamuu shaqaynay, odatinimo iyo waayelnimo iyo guurtinimo iyo arrimaha badankooda ku geli jiray, ku dhamayn jiray. Gacan adagoo bilaysa muu isticmaali jiray, laakiin gacan waayelnimo ayuu isticmaali jiray. Marka runtii kudayasho ayuu mudan yahay. Dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoy joogaanna waan ka tacsiideynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsida maanta aynu isugu nimi Cabdilaahi Fadal Iimaan, generaalkii ciidanka booliska, taliyihii guuda ciidamada booliska Somaliland oo geeriyooday, xaqii ku soo degay. Waxaynu Ilaahay weydiinaynaa naxariistiisa. Waxaynu uga tacsiyeynaynaa ubadkii iyo ooriyihiisii iyo faamiligiisii, qaraabadii iyo halkiisii, dhammaantood reer Somaliland, dhammaan ciidamada qaranka ee booliska meel kasta ay joogaan, dhammaan dadka reer Somaliland baynu uga tacsiyeynaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba way la kulmaysaa mowdka oo Ilaahay baa subxana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay. Qof waliba maalin baa xaq ku soo degayaa, maalintii uunbay noqotay u qorayd. Ilaahay naxariis baynu weydiinaynaa. Inana waxaynu ku wacyi qaadanaynaa in qof waliba inay maalintiisii tahay. Cabdilaahi qof aanu soo wada shaqaynay oo nin ka soo shaqeeyey ciidamada heerarkeeda kala duwan, wakhti dheer iyo sanawaad badan aanu wada shaqaynay buu ahaa. Maantase waa xijaabtay oo Ilaahay subxana wataala xaqii buu ku soo dejiyey. Wuxuu inooga baahan yahay naxariis aynu dalabno iyo tacsi aynu ka tacsiyeyno oo la qaybsanno murugada ahalka iyo qaraabada iyo reer Somaliland iyo ciidamada booliska dhammaantood. Aad baa u mahadsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa isagana ajar iyo abaalgudba ugu filan dadka tiradaa leega maanta ka soo qayb galay wada ducaynaya. Ilaahay daa inaga aqbalo. Ilaahay Cabdilaahi Iimaan Fadal sabir iyo iimaan, qoyskiisii, eheladii iyo giddigeenba qarankaba Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Nin weyn baa hoyday, maaha un janar buu ahaa, nin weyn baa hoyday, dhismaha qaranka ka qayb galay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo oo u nuuro. Meel lagu simeeyey buu maanta caawaba joogaay. Ilaahay inuu soo dhoweeyo u roonaado sabriyeeda.
Wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan joognaa tacsidii qabrigii iyagaas egas Cabdilaahi Fadal Iimaan, naxariistii janna Allah ka waraabiye. Cabdilaahi in badan baan wada shaqaynay, shaqaan wada lahayn oo naga dhaxaysay. Markuu taliyaha ciidanka booliiska noqday iyo intii ka horraysayba, wuxuu ahaa nin madaalo ah oo hawlkara oo yar tahay. Maanta waxaan isleeyahay inay ragga la midiin inay ku yar yihiin waddanka, wax dambe mooyaane. Cabdilaahi hawsha qaranka door weyn buu ka soo ciyaaray. Hase haatee dawadku waa mid nin walba sugaaya.
Ilaahay naxariistii janna isagaa ka waraabiyo.